Haddaan ku furo, bal qoodhii xero dumarka soo ilaa qaab darantii baan ii sheegaya. Haddaan ku furo, one month kadib taa furtay maba ahaba, maba ahaba Jennifer Lopez.
Sug, sug, no, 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 wait.
Naa quruxday ka badatay bay noqonaysaa.
Sug, ha dhamaysto.
War adigii waaba shallaynaysaa. Tan maxaa u fasaxdaa isleeda? Guriga markay kuu joogto aad lacagta ku bixinaysana waxa ma samaynayso.
Wax qariyaa oo Ku dheereeyaa oo
Wax qariya. Wax qariska dumarka ku dheereeya.
Nimanka.
Soomaaliya ka mahmahday.
Waxa adiga kaa arko baa maanta cagta kugu
Anaa adiga jawaab fiican ku siinaya, adigu jawaab ima haysid.
Diyaarsan.
Warka waa ku rafanaysaa, waa ku cagta ku walaaqda.
Ay soo daa.
Runtaa kuu sheegaya, laba siba waa ugu leeyahay. Diiniyan waa ugu leeyahay, dad islaam aana, bulsho muslimiyaad baana Soomaa annaga. Diiniyan waa ugu leeyahay. Dhaqanka Soomaalidana ceeb kuma wax laga adi aabahaagaan hooyada inuu ama afar ama saddex la guursaday.
Waa gartay.
Wax aad oo ma hooyadaad baad u malanaysaa inaad ka marka ka nasiib badan tahay?
Maya, ka nasiib badan.
No. Sidaa awgeed maba jirta wada aan kaaga qarinayo. Waxaan kule idiley hee walaale, gabar kale taan raba inaan guursadee, waxa laga yaaba lacagtan ku guursaday qayb inaan kaa qaado ama aan ku dhaho kaal gabadha u cilaan.
Waa gartay.
Ragga nina nina
Laba point, laba point. Waxay siisaa Nairobi ku dhex noolnahay, halkaana joogno xaafadda Islii soo maahan? Xaafadda Islii dadka degan inta badan waa Soomaali soo maahan? Runtaa ka hadalna, magaalada waa ka warqabnaa, rag iyo dumarba waa ogsoonahay magaaladan.
Sax.
Waxay siisaa laba qodob oo muhiima oo rag wax inay qaris badan yihiin cadaynaysa. Anigu 10 baa ku siinaya.
Of course, why not?
We are
Aniga challenge Aniga challenge kuma jiro.
Of course. Cagta qaadida kula qaadaa maxaa?
Xalimo, aan isfahanno, walaashay muslimadda ahayd, challenge kuma jiro anigu.
Walaalkay gabadha mentally iyo qalbigeeda iyo yani gurigeeda markay joogtay, she was never thinking about nin baa jeceshahay amuu saan kugu sameeyaa amuu kan kugu bahalkeeya ama yani ama amada kumay jirin.
Depends.
Buux.
Ma jirtaa?
Buux, buux.
Hal gabar oo Soomaali.
Hooyooyinkeena hore waana la guursan jiray. Meeqaa maqle ee Aboo Faarax ee ilmihiisa kale xaggaasi joogaan.
Maxaa kugu dhacay adiga marka? Hooyada maxaa dheerta?
Ma fahantay?
Hooyada maxaa dheerta?
Maya, waxba ma dheeri, waxba ma dheeri.
Oo anigu waxaan ku yidhi okay abaa.
Maanta waxaan doonaynaa insha Allah inaan diiradda saarno arrimaha maalmahan dambe a baraha bulshada ka arkaysaan ee ahayd "give me space". Taasi waxay hoos imanaysaa privacy. Si markaad u eegto lamaanaha, yacni ma u baahan yihiin in ay markaasi privacy ay kala yeeshaan, in ay space kala yeeshaan, haddii ay noqoto dhanka tusaale passwordkaaga oo kale, in qofkaaga uu ogaado, uu garto passwordkaaga? Markaan leeyahay dee waa baraha bulshada, M-Pesa pinka oo kale tusaale, ma tahay qoftaada inay markaasi ogaato oo ay barato oo ay aqaanto Facebookkaaga? Qofkaaga iyo qoftaadaba ma tahay inuu markaasi xuquuq uu leeyahay uu ku garto mise uu ku yeesho midka adiga aad leedahay? Privacy ayaan si guud doonaynaa barnaamijkani inaan ku falanqeyno kana doodno maanta. Waxaana barnaamijka marti ku ah Senior Labac. Dhanka kale ee gabdhaha waxaa markaasi horkacaysa Nasra iyo Idil. Soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa gabdhaha. Horta privacy si guud maxaa u taqaanaa marka leeyahay dee lamaana?
Wallahi horta nin iyo naag isqabo, I don't think nin iyo naag isqabo uma maleyna inuu privacy inuu dhex yaalo in loo baahan yahay. Like, it's not necessary inuu privacy dhex yaalo.
Somehow waa loo baahan yahay.
How?
Like, okay, hadda ninkoo kale markuu ii sheegay in guriga imaadoo kale inaadan ku haadin camal telefoonkiisa oo kale iyo, laakiin somehow nayo waa ku haada, waa soo qabana, waa baara, yes.
What if he's not okay inaa telefonkiisa babaartay mise passwordkiisa, Instagramkiisa, wixiisa?
Horta adi privacy aa wada ka hadal.
Okay, ani to me privacy laba oo kala baxdaa. Privacy waxaa jirta social media privacy, qofka yacni Instagramkayga passwordkiisa makuu sheegayay mise Facebookkayga passwordkiisa makuu sheegayay, maxaa qarine, maxaadan iigu sheegi karin, maxaa meesha ku jiro oo haddaa ila wadaagta maxaa kaa go-aayo. Privacyda kalena waxaa ka mid ah like documentation qofka meel uga xareysan ama financeskiisa inaa zaaid gudaha ugu sii gashid. That to me is wrong privacy ahaan. Two privacies way taas. Laakiin social media privacy, ninka i qabo waa inaa ogaadaa by force by fire, inaa ogaada qasab passwordyaashiisa.
Anbaa kula waa kugu taageersanahay.
U dhiib microphone-ka iyada. Adi privacy markii lamaana la dhaho maxaa kuu sawirmaa marka?
Ha. Ani lamaane markii la dhaho, like financialkiis waxba igama gelin. Laakiin markii la yiraahdo privacy as a husband and a wife, inuu privacy naga dhexeeyo ma malaynaya, because telefoonkayga every time on uu ku yahay somaa password ma laha maho way u kaada password u leeyahay.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay in
Laakiin inuu qofka space la siiyo, la is ixtiraamo waa muhiim, ma fahantay? Qofka inaa qofka u aragto qof weyn inuu yahay, because shalay si saasa ku dooratay, waa isku soo waa isku waa isku waa isku waa isku bahalkaysa maha ya.
Nin weynaan malahan.
It's okay. Qofka maya, qofka maturitygiisa camal ma aragta, privacy waa la siiya, space waa la siiya, laakiin markii la yiraahdo deep down in life, me and you, no privacy, my brother.
Okay, adi password yaashaada ma siin lahayd?
Yeah, every time ha telefoonka asaaba gacanta ku hayde.
Waa u imaan doonaa midaas. Soo dhow, si guud qodobka privacy ee lamaanaha sidee yacni u aragta adiga?
Niyo labada qof hadday wax isku darsadaan oo ay nolol wadaagayaan, privacy ina dhex timaada maba ahaba. Dhan walba waxba yaan la kala qaadin. Dadku marka banaanka la joogaan, privacy qof walba gooniyuu leeyahay, laakiin haddii wax la isku darsado, privacy meesha ma taalo, waxba ma jiraan. Waa la isku walaaqan yahay, budaqabiyo biyo qabaa la isleeyahay, la isku baahan yahay, waa la isku walaaqmaa. So ama financial ha ahaato ama platformyada la isticmaalaya ha noqoto, ma jirto wax privacy la dhaho. Saan le in la isku dhex walaaqmo waa anu saas aaminsana.
Okay.
Su-aasha adaan kuu sii wade, waxaa aaminsan tahay n qoftaada waa u dhiibaysa passwordkaaga?
Horta niyo aan isweydiina, privacy af Soomaali sax aan ka dhigno. Privacy waa maxay? Waa sir qarsoon, waa wuxuu qof qarsanaya wey. Private asaga gooni oo asiga keliya uu ogyahay weeyaan. Qofka maxaa ka qaranaysaa? Qofkan in wax kala qarsataan maba ahaba. So qofka haddaa wax ka qaranaysa, wuu kaa sasaya, kaa didayaabe, maba kula joogi karee. Marka qofka inaad wax ka qarsatay ma aha. Waxa aniga ii qarsoon ayadana waa inay ogtahay, waxa ayada u qarsoon anna waa inaa ogahay.
Telefoonkaaga waa furan yahay?
Ah, waa banaan ku yaallaa telefonka, magaceedaaba ka dhigayaa passwordka, ayadoo ha furato.
Exactly, oo waa la qabaa.
But haddii ragga badanaa don't believe in that. Ragga badanaa waxay ka hadda fiiri, example aa ku siinaa, example aa ku siinaa, example aa ku siinaa. Wiilaa xiriir isla lahayn, long distance relationship ahayd, wuu maqnaa wiilka Soomaalina. Asaga marka wuxuu ka saayay dabeecad, markuu isoo waco mise uu iwaayo inuu dhaho, "Screen share WhatsAppkaaga ii fur." Ani marka waxa ka qarinaya ma jirin, markuu iskaga furi jiray wuu arki jiray. Maalinta ani asaga weydiiyey, markhaatiya keed, 3 bilood salaanta nasmi iska qaadin, see ii dhahda WhatsAppkaaga fur asaga to him.
Security kugu jirto.
No, ani iguma jirto. Asaga marku, yes, asaga ani markuu igu dhahay ii fur, waa u furi. Asaga muxuu u furi waayey?
So taa raggaa qalad.
Ima aaminsanid. Ima aaminsanidaa meesha ku jirto marka.
Marka ninka adiga ala sheekeysan jirta waxaa indhex mara ragga dhan baa.
No, ragga dhan, example, dumarka badanaa ka sheekaystaan, adi xataa kugu dhacday, I'm sure. Exactly. So with men it's normal inaa wax qarsatiin, waabo fidradaa leedihiinbo.
Maya, maya, maya. Rag ma wax qariya mase dumarka wax qariya?
Wallahi raggaa qariyo.
Maxaa waa kharisin beniya, waa kharisin, weliba si fiican u kharisin.
No.
Wallaahi haddii la yiraahdo maanta gabdhaha iyo dumarka, okay, gabdhaha wax way iyo ragga, gabdhaha wax way shukaansadaan oo wax way shiraan.
Way khayaanaan.
Way shiraan, ma fahantay? Laakiin hadday maadaama ay wiilka ay ku kalsoon yihiin, ay yacni isdhahaan wiilkaas waa future husband, ma fahantay? Laga yaabo inay uu gadaal ayada uu yirahdana adiga ma tiida, mid kale kaa dambeysayso.
Hade waa saas Ah, maya.
Privacy. Privacy kaas.
Ininka wax kala
Ha, uu saab adigu ku khiyaano, uu kaa qarinayo, uu ku leeyahay.
Maya, ininka wax kala saara.
Oh, hi. Ya.
Ininka wax kala saara.
Hayo.
Adiga gabar ahaan markaa gabar tahay, Wanis ani ay haysatid oo ani ad wax isku darsanano oo ama xaaskaygiiba taaba guri ii joogtid, adiga wax maba qiyaamaysid.
Ha.
No way, nin kale xataa, nin kale kuma banaana. Eegmada nin kale xataa xaaraan bay kugu tahay.
Hala hadalkiisa hataa xaaraan igu eh.
Baa kugu tahay, soo maaha? Taa waa isla raacna, soo maaha?
Exactly.
Aniga laakiin gabar kale waa la sheekaysan karaa, diiniyana caadi ahaan, dhaqan ahaan Soomaalina waa labadaba waa caadi.
Talo biiba saa madax kaa dhacayso.
Waay waay. Ma jacaylkaa igala hadlin.
Anaa kuu sheegay. Maya, sabab
Jacaylkaa igala hadlin.
Miyay ogeysiin lahayd marka inaa ii imaado? Miyay dhihi lahayd, "Nasro, teleefonkayga waa kanaa, idilaa la hadlaayo, ogow"?
Ha.
Miyay dhihi lahayd?
Ha, for real.
Yaa meesha yaa kugula joogaya marka meeshaas isku guriga kasoo kacaysiin?
Hataa wejiga hataa walaahi waa ka carar.
Maya.
Dadka nin kale, niman kale dila.
Waayo fiiri, gabdhaha waxa depression siyaa kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay gabadha guriga ii joogtaa, ee ilmay ii heesaa, ilmay yacni ii maamulaysaa, guribay yacni ii fadhidaa, ma fahantay? Gabadhaadii like insecurity ku jirta ma ogid, depressionka haysta ma ogid, you never know. Ninkaan waxay isdhahaysaa, muxuu telefoonka ugu didiidaa? Midhaa qof kaluu helay. You already waxaa gelisay gabadhaaseeto cuqudad nafsiyanaa gelisay, ma fahantay? Marka qofkan haddaad maadaama aaba guursanaysidba open u noqo. Haddaad open u noqonaynin, waaja ko nyumba yake, gurigooda u dhaaf.
Nin Soomaalida horta hal qalad baa ka jira.
Sababta?
Sababta ragga Soomaalida, dumarka Soomaalida isla fahmi la'yihiin, waxaa moodaa inay Dad maskixiyan isku furan aysan ahaynba, aad qalad weyn baa kala dhex yaalla. Adiga gabar ma taha? Anigana nin ahaan markaan booska nin taagana, aduna aa gabar tahay, adigu haddaa guursatid gurigaagaa joogaysaa, waan kaa warqabayaa. Mas-uuliyad xaqi Ilaah iigu talagalay inaan ku siiyo amaad igu lahayd, si sharafa la iga helaysaa.
Si fiican.
Horta halkaa dhigo, aan nin liita kama hadlayo. Rag laysma dul iskuma saar moota nin raga.
May, Taasaa been.
Ha, nin raga iyo nin rag.
Rag oo rag ba.
Ha, nin raga iyo rag dilaa jira.
Been.
Rag dila iga daa adiga, nin baa xagga fulan waxaa iga daa. Ninka ragga caadi aan qeexno. Gabar haddaa qabtid ama anu aaba qabo, xaqeedana waa iga helaysaa, ilmaheedana waa ku biilanaya, ayadana qalbigeeda waa ilaalinaya.
Waa gartay.
Taas waa mid sooma xaggaa waa taala soomaa. Inaan gabar kale la sheekaysto waa waxan iga go'a.
Waa gartay.
Waa waxan iga go'a.
Maxaa ayada ka weysay?
Sug.
Sug, anaa u jawaabsanayay.
Sug. Anoo qalbigaaga ilaalinaya oo ilmahayga kugu biilanaya oo xaqaaga dhowrahaya oo aan marnaba Ku farxad gelinaya oo marnaba stress kugu furayn baan haddana gabar kaleeto inaan guursado ama la sheekaysto labo iyo saddex iyo afarba xaq u leeyahay.
Farxad gelinaya.
Laba siba waa ugu leeyahay. Diiniyan waa ugu leeyahay, dad islaam aan bulsho muslimiyaad baan soo annaga. Diiniyan waa ugu leeyahay. Dhaqanka Soomaalidana ceeb kuma wax laga adi aabahaagaan hooyada inuu ama afar ama saddex la guursaday.
Waa gartay.
Wax aad oo ma hooyadaad baad u malanaysaa inaad ka marka ka nasiib badan tahay?
Maya, ka nasiib badan.
No. Sidaa awgeed maba jirta wadda aan kaaga qarinayo. Waxaan kule idiley hee walaale, gabar kale taan raba inaan guursadee, waxa laga yaaba lacagtan ku guursaday qayb inaan kaa qaado ama aan ku dhaho kaal gabadha u cilaan.
Waa gartay.
Allahumma najina.
Dhegeysaa ku sheegay, horta dad gabdho ogol.
Dumarka Soomaaliyeed.
Gabdho ogol way jiraan.
Reality-gay diidaan dumarka Soomaaliyeed, runtay diidaan.
Reality lama diidaayo.
In la khiyaamo ayagaa jecel, dumarka in la khiyaamay jecel yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed in laga dhudhunto ayagaa kosgareeyaan.
Maya, anaa ku sheegay, No, maya, nalama koos kaas, kooska anaga ma lihin. Anaa ku sheegaa sababta waxa koos gariyay. Waxaa la yidhaahday qofkan markii aad yacni damac kaasoo kale soo maha, runtii beenta kala saar.
Ee ani run ma wixii Dabcad yihiin.
Anaa ku sheegay. The first time gabadha aad la kulmaysid, how you, the life you want uga sheekee.
Fiiri.
Ma fahantay?
Maya.
Haddana the second thing waa ku jawaabaa, sug, laba wax kaaga jawaaba. The second thing waxay tahay, mataqaana, markii la yiraahdo dumar, ma fahantay, way kala baxaan dadku, isku dabeecad maaha, su hal wax si wax uma wada rabaan, ma fahantay? Maanta laga yaabaa ani ninkayga inuu qabo, aan dhihi karo, "Xaaji, oh, you want to get married? Ha, go get it, soo gurto." Ma fahantay? It's okay. Taa gabadha saasay way jiraan. Gabdho waxaa jiraan oo like ninkan anaa iska leh, qof kale ilama laha, ma fahantay? Taasna way jirtaa. Marka qofkaas adoonan ku degdegin noloshiisa, marka hore waa inaad waa la kulmaysaa, waad ka heshay, waa la sheekaysanaysaa, soo maaha? Waa inaad marka hore noloshiisa u baahan tahay. You have to determine, you have to be clarified. Waa inaad noqotaa, dhahdid saana wax u rabaa, saana wax u rabaa, saana wax u rabaa. Are you ready for that? Qofkaasito ha, qofkaasito hadhow ku ogolaan ama ku diidi. Gabdho dumarka waa iska dad daciifa. Haddaa ku dhahd, "Walaal, aan saan wax u rabaa, miyay ogashay?" Ha, meeqa gabdhooda ay jiraan oo la qabo oo happy u joogaan? Waa jiraan, yes, of course. Laakiin gabdhahayna badana waxaa depressionka ku rido waa wiilasha. Reality haddii laga hadlo, waayo dheh, gabadhi guriga ku dhex fadhida oo ilmahay ku haysaa saan ku, at the same time you never ask her waxa ay rabto ama nolosheeda siday u socoto ama maxay kaa dareentay, ama maanta camal inaad dhahdid, "Let's go out, aan wada hadalno." maxaa iga dareemtaa?
Ah, mawduuc kalaa gasho.
May, mawduuc kale ma gelin, ma fahantay?
Qodobka.
Qodob waxaan ku uri inaan waxa fiican wax moota inay keliya noqdaan moota. Fiiri, adiga run iyo ilka waa la caddeeyaa.
Waa saasa ku sheegay.
Inaa out of topic noqoto lama rabo.
Aye.
Waxaan ka hadlaynay privacy, soo maahan?
Exactly.
Ana waxaan ku uri horta canjeela si u horeysa, si u kala sarreysa loo kala qaadaa.
Waa ku fahansanahay.
Anuu kow markaa adiga kula sheekaysanayo, aniga adiga ay sheekadu ka bilaabanayso shukaansiba, sidaan adiga kugu heli lahaa baan ka fikirayaa.
Sida hee?
Sidaan adiga kugu heli lahaa baan ka fikirayaa.
Which is wrong.
Dhegeysa adiga dee.
Hay.
See wrong u taha? Ma in adiga ku hela ku fikiraa qalada ma ahan.
Waa ina iga ina
Ina sidaa adiga kugu heli lahaa baan ku fikirayaa baan ku uri.
Waa gartay.
Saa nolol iskugu darsan lahayn.
Waa gartay.
Wanis adi noloshaada aan maarayn karo oo aan meel degi karo, haddaan jeebkayga iyo raganimadayda iyo qofnimadayda ka arko inaan gabar kale maarayn karo oo aan xaqiina simi karo, marka hore adiga xaqaaga aan hay si toos u toosinayay, horta adaaba dembiile aba haddaa iga hor istaagtidba. Waay xaqiina gabdhaha waa gabadha kale xaqeeya adiga waa wada simhayaa, mid gooniya ma u eexanayo, ilmihiina xaqiina waa simaya. Maxaa dooda keenayaba horta?
Dood
Ma dembi baa gelaya? Ma dembi baa gelaya?
Ha.
Kaana ka baqi maayo. Inta ku yimaada waxaan ku leeyahay, idiley, gabar kale aan rabaa inaan guursado, anaaba kuu sheegayaba. Arooskaa reer wax ka tuntunsiidba.
Fariimihii.
Taleefonna warkiiba daaba gacanta kaa saarayaaba hayade. Ana waxaan rabaa inaan intii la istaagay.
Asaga hadda ba yidhaahdee been ilka waa la caddeeyaa, soo muu dhihin? Run ilka waa la caddeeyaa, soo muu dhihin? Waay qofkaan inta been ugu sheegaysaa?
Yaa been sheegay?
Anaa ku sheegaya sababta been u sheegtaa ku sheegaya. The first time waxaa dhahday gabadhaan inta si aan ku hela waa ku helaysa, soo maha?
Dib waa sax.
Okay, hel ma xumbo. Laakiin qofka waaya u digaa, maxaa la dhahay, ii sheegay, been ugu sheegaysa oo dhehaysa like saana ku sameynaa, saana ku hadhowna aad laab laab u galaysaa.
Saanaan kuu sameynaa meesha maba taalabe. Adiga saanaan kuu sameynaa wax miyaadan fahmin baa umalaynayaa.
Waa ku fahmay, like waxaa rabtaa gabadha in sifaa kusoo
Hadda labadiina inaan guursadaa raa tusaale.
Hay.
Adiga idil ahaanba hadda kula jooga, kula mamulanaya, kula socdaa.
Waa kartay.
Adiga sidaan kugu heli lahaa baan qorshaha ka fikirayaa.
Waa gartay.
Wanis adiga aa ku meeleeyo, cause maskaxda bini'aadanku sida adigu u fikraysa saan u fikraya labay kala taha. Isku noocna looma sameyn, laba type oo kala duwan baana. Wax adiga yar baa waxa kugu samayn karaa inaad aad manage garin weydidoo buuq iyo stress kugu sameynaya. Aniga waxa laga yaabaa inaan wax badan xallin karo, maskaxdeeda saa u samaynaysa laga yaabaa. So ka waran haddeertaan adigu adoon jaranjarta soo fulna dadhada xafiiskaan istaagaya? Macquul maahan. Waa inaad wasiilada heshaa. Wuxuu waa wax wixii fududayn inaa heshid weeyaan. So marka
So it means we are very stupid.
No, let me
I'm not very stupid.
I'm so we are so stupid.
Aa ku weydiiye marka.
Aniga sida adiga kugu heli lahaa marka hore ka fekeraya. Ones adiga aan ku helay oo aad meeda degan tahay oo aan noloshaada iyo xaqaaga kaafinayo. Anigoo kusha marka hore waxaan ku uri rag iyo rag dila labay kala yihiin, iyo kala saar. Nin ragaana ka hadlaynaa oo ragnimada marka la dhahayo rajo waa rijaalun sadaquu maa caahadullahi calayhi, waa nin ka run sheegaya ballantii iyo wixii uu qaaday. Nin caadi aan ka hadlaynaa, fahmaysaa? Gabadhiisa usoo shaqaysanhaya, ballantu gabadhiisa ka qaaday kula dhaqmahaya, ilmihiisa xaqooda ka soo baxaya, gabadhiisa xaqooda ka soo baxaya, nin caadi asturan baa ka hadlaynaa.
Which is very rare.
Yeah.
Which is very rare. Raggaas goormee tageen? Makase kol horee tageen.
Horta aniga ay leeyihiin.
Kol horee tageen raggaas.
Fiiri adiga.
Waxaas ma jirto.
Samaynana.
Adaa fiiri.
Intaanu samaynana ma dhacday waxa iga daar waxa ku rag iyo rag dila ii kala saar. Aniga nin yaroo
Ee hadda dadka soo hareenba waaba rag dilayaasha sheegaysid. Kuwa soo hareen waa kuwaas. Marka kuwaas waa in birta loo qaata, meel saas birta lagu koraayo waay. Meeqa gabdhooda aragna naaga in lala guursado banaanada lasoo dhigdhigay.
Isla guursashada maaha qodobka maanta. Waxaa waaye privacy iyo Si guud waxay soo hoosgalaysaa marka in wax qarqariyo iyo waxaasi.
Yeah, maya, privacy-ga soo geliya.
Wax ma qarinayo.
Inta badan ragga iyo dumarka markii loo eego, lasbarbar dhigo, yaa wax qaris badan?
Ragga.
Oh my days.
Dumarka.
Ragga, ragga, oh my God, ragga.
Dumarka.
Wallahi Wallahi I'm so
Ragga. Nina.
Laba point, laba point.
Nina.
Waxay siisaa Nairobi ku dhex noolnahay, halkaan joogno xaafadda Islii soo maahan? Xaafadda Islii dadka degan inta badan waa Soomaali soo maahan?
Exactly.
Runtaa ka hadalna, magaalada waa ka warqabnaa, rag iyo dumarba waa ogsoonahay magaaladan.
Sax.
Waxay siisaa laba qodob oo muhiima oo raggu inay qaris badan yihiin cadaynaysa. Anigu 10 baa ku siinaya.
Tobankaaga la hormar.
La hormari maayo anaa.
Tobankaaga la hormar, maya, kaagaa badan. Tobankaaga la hormar.
Su'aal su'aal loogama jawaabo. Su'aal su'aal loogama jawaabo. Waxaan ku uri ha, su'aal su'aal loogama jawaabo. Aniga jawaabteedu waxay imaan kartaa.
I was in a position anoo qofkii la sheekeysanayo, position aan joogay, anoo qofkii la sheekeysanayo, I was like, kaa alla kii maanta waa heshay oo ku hay oo meesha fadhiyo. Like I was muxuu ugu kacay at the same markuu saa u kacay wuxuu muu doonay mise falxaladu aaday. Do you remember this? Waxaa arkay like telefoonkii la dhahayo kuwaa xagee joogtaa bababababa.
Ma kasoo tagtee?
So maxaa waay marka waxaa seeto qalinkan waa iga biibeen.
Aniga wax kala kulantaa ii sheegta.
Dee waa sir badan.
Maya, aniga
Waa sir badan tihiin. Anaa ku sheeg sababta u sir badan tihiin.
Maya, anaa Maya, laba Haye.
Waa sir badan tihiin. Waxaa u sir badan tihiin aan ku sheego. Waxaa rabtiin
Ama wax qaldaysaa idilay.
Si fiican ugu sheeg.
Idilay.
Maya, qisada ma maya.
Maya.
Qisada maya, aniga example
Aan ku interrupt gareeyo in wax let me interrupt you. Maya, wax yar.
Qisada meesha kuma soo dhex gelin.
Maya, aan ku interrupt gareeyo.
Qisada maaha.
Hay, sug sida.
Sheekada yacni inuu wax qariyay si hadda si fiican u fahansi.
Maya, aan ku interrupt gareeyo intaad ka sheekeyn xitaa.
Waa diyaar.
Waxaa tiri waa sir badantiin haddaad ragtiin.
Ha.
Ama si qaldan waxa u leedahay la dhihi jiray sir naga lagama salgaaro.
Maya.
Dumarku sir
War waa hadda idinka waa arrinta sidii keena haysataa.
Waxaa qaldaysaa.
Walaa way haysataa. Anaa ku sheegay sababta nii haysato. Anaa ku sheegay. Waxaa rabtiin the whole population hal mar qabatiin, mana qaban kartiin. You are so confused, guys. Waxaa confused ku tihiin qofka waa inaad horta marka hore aad yacni markaa qofka xulinaysa adi maxaa marka lagu dhaho maanta qofka maxaa ku xulinaysa, maxaa ku xulan lahayd, waxyaalo badan soo maaha. Waa inaadan noqonin qof kolba age taagan, maya tan, maya halkan, maya lama rabo.
Tan yay ogaanin, tan yay ogaan, tan aan ka qariyo.
Be settle, be settle, qof settle ah noqo.
Mentally.
Be ha, haddana waxaa noqotaa qof oo true ah. Like haddaad noqotid qof kolba dhinac lugta kula jiro, haddana kan kale.
Waan ku fahmeye, waan ku fahmeye. Ilaa haatan imaada siin laba wax fahmo sax imaada siin.
Maya, waa ku sheegay de waa sir Taasaa waa sir badan.
Ha, su'aal jawaab sax imaada. Ma sir badnaan karno ayagoo dumar joogaan adduunyadan.
Waa sir badan.
Ma sir badnaan karno ayagoo dumar joogaan.
Waa sir badantiin.
Dumarka adduunka sirtooda lo may dee.
Wallahi waa sir.
Runta lasku sheegaa.
Sir maaha, yaa wax qariyaa oo ku dheereeyaa oo
Wax qariya. Wax qariska dumarka ku dheereeya.
Nimanka.
Soomaaliya kama mahdan.
Waxa adiga kaa arko baa maanta cagta kugu
Anaa adiga jawaab fiican ku siinaya, adigu jawaab ima haysid.
Diyaarsan.
Warka waa ku rafanaysaa, waa ku cagta ku walaaqda.
Ay soo daa.
Runtaa kuu sheegaya, haddaan run hadalno oo aanan defense gelin, aanan isdifaacin oo aanan ma garanaysaa, aanan difaac gelinin.
Dumarka iyo raggu isku sir ma aha. Sir naageed waa laga salgaaro 1000 sano ka hor, waa lagama salgaaro 1000 sano ka hor ay baxda. Soomaalida la been way sheegtaa, laakiin been ma maamaahdo.
Waa gartay. Aday ku mahadsan.
Sir naageed lagama salgaaro, waa run.
Ay.
Ayadoo balaayo kuu qooshaysa baadaan la socon karin, ku qoslaysa, baa kuu leedahay, xariir moodaysa walaasha wax qofta waxaa leedahay wanaagtaada caawa jacayl zaa'id kuu muujinaysaa.
Waa gartay.
Hadda cuntada sun bay kugu dartaa darabto.
Ay.
Sidaa awgeed sir naageed lagama salgaaro. Sir hadday noqoto, ininkaa sir badan.
Wallahi idinkaa.
Sir iyo laqdabo iyo caad iyo dhibaato iyo isdabamar ba idinkaa leh.
Idinkaa sir iyo farac u leh.
Aan soo laabano. Mawduuca usoo laabano. Mawduuc muxuu ahaa? Yaa qiyaamo badan, rag iyo dumarka?
Dumarka.
Yaa wax qariya macnaha? Yaa wax qariya? Yaa wax qariya?
Ragga, ragga, ragga.
Dumarka wax qariya. Anu waa cadaynaya marka, idinku waa ii caddayn weydeen.
Qof dumar haddee wax kaa qarisana
Ana
Hadee kaa qarsana?
Qof dumara haddee wax kaa qarisana, she knows waxaas inuu benefitkeeda ku jiro, oo yacni hadhow ayada wax dhibaato, yacni haddaa maanta informationkan Labac siiyo, biri amu ani igu amu like ani igu attack gareeya, something like that. Laakiin qof dumara aa is aaminsan tihiin, isku meel fadhidiin, kaa aragtay kalsooni, waxba kaama qarinayso.
May.
That is my point of view. Ani ahaan, Nasra ahaan, ninkaa ka helo safety, comfort ka helo, the same ka helo, yacni maxaa la dhihi jiray, level of trust, everything waa siinaa.
May, may, imise nin baa May.
As long as I get the same from you.
Hadda waxaad lahayd privacygayga, platformada passwordkayga, maxaa la yidhahdaa, qaybta dhaqaalaha, wax ma ka siinaya lahayd, laba oo kala qaadaya.
Depends aa ku dhahay.
Depends oo hadda ninkaa
Depends. Depends on the right guy. Right now na right guys ma jiraan.
guy. Maya, ninka aa ka hesha Isfahanna dee, hadalkaa kala helno.
Ma jiraan right guys.
Ninkaa hadda aad leedahay haddaan ka helo comfortable aan ku noqdo, nin sidaas aan ugu qanca aan helo aad leedahay, saas passwordadaada iyo privacygaa ma siinaysaa?
Asaga waa markuu ani kuwiisa ani ka helay, soo maahan? Waa siinaa, of course. Waxba muu qarsanin markaas, waxba muu qarsanin.
Challenge.
Waxba muu qarsanin, anna waa siinaa, maxaa?
Ama
Laakiin nin wax iga qarsado, hoggiisaa qodaa, asoo taagana dhulka la jaraa.
Abeen ma.
Sabab asag yani u taa mar walba inuu ku hormaro privacygaas oo kale inuu asag ku
Fiiri, even
Adi ma keen kartid miya marka hore?
Kalsoonida bandhigo.
Listen, even Islamically, diiniyan xataa markii loo fiiriyo, a man is the head of the house, soo maahan?
Angle-kaas.
Asagaa hogaan eh, soo maahan? Asagaa hogaan eh. Maanta exampleka adi ani kaba soo qad, you are my husband. Example xun haddaa guriga iila imaadidoo dhaa nin muqayila noqotid, ilmahaaga muqayiliinay noqonayaan. Anigii oo xaaskaaga adaa raba inaa kugu daydo, soo maahan? Adiga camalaa noqonaa. Laakiin haddaa intaa gurigaa soo gashid maanta nin mas-uula iska dhigtid, markaa ku dhaho, dee xabiibi, ani qof dumara iska ilaaha feer qalooca naga abuuray, soo maahan? Aa ku dhaho, maanta niyo ashmi ihiye waa kaashkisane, WhatsAppkaaga ii fur. Aa ii furi weysid, birikeyga markaa weysid, anna makuu furaay, maxaa saasa gurigaas ku wada joogayna.
Su'aal, ka soo qaad.
Laakiin if you No.
Su'aal, su'aal, Nasro.
No.
Su'aal ka soo qaad, ukaadi, ka soo qaad su'aal, ka soo qaad meeshaas xoogaa tishuush yar, shaki yar baa imaanaya.
Haye.
Ka soo qaad inaad tiri passwordkaaga ii fur oo aan ku furi waaye. Adiga gabar la qabaata, anaaba ku qabo, guriba ii diganta, soo ma?
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga waa iga shaki kartaa, sababtoo ah waxaa is leedahay ninkan laba naagood iyo naaga kale in xaquuq uu kula shukaysto ama ku shukaansaduuba leeyahay is dhihi kartaa.
Uu leeyahay, sax.
Adiga laakiin maxaa in lagaa shakiya keenaya?
Maba jirtabo, maya, maba jirtabo.
Why? Maya, saa waa maxaa basarka Maxaa basarka qoranaysaa?
Maba jirtabo. Maba jirtabo. Adigaa guriga ka maqan, soo maahan? Qof dumar, ani hore saa kugu sheeg, qof dumar ah Eh.
Isfahanno. Aniga wax sabab la iga shakiyaa taalaan ku uri oo aad Ha, aniga waa iga shakin kartaa, wax waa fiican moota.
Waa iga shakin kartaa.
Waa isaga wada u banaan.
Aniga ha, aniga Fiiri.
Okay, there is a way. Okay.
Aniga sabab la iga shakin karaa meesha taalaan ku uri. Aniga waxaad is leedahay ninkan kaba soo qaad naa kale ula sheekaystaa baa leedahay, sababtoo ah waa wax dhici kara oo wax wada ragga u furan waa is leedahay, soo maaha?
Okay.
Adiga laakiin gabar la qabaa tahay oo xaasa. Marka hore aan ka hadalno inaad nin eegto xataa xaaraan bay kugu taala, hadalkiisana daa. Sabab lagaaga shakiya meesha maxaa keenaya oo baas?
Just some minutes, sug, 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 some minutes.
Meesha ma taala, soo maaha?
Sug, some minutes before hadda inta maxaa la dhihi jiray, hadda topican, like sentencekan imaane, waxaa tiri dumarkaa sir badan, which means dumarka laga rabaa inay even privacygooda banaanka taalo, not only men wise, like ame naagta nin kala shukaansanaysaa ma ahan. Waxaa tiri naag ayadoo kuu qoslaysay sun kuu qasi adhaado, soo maahan? So su-aasha meesha imaanaysaa marka, aniga haddaadan ani wax igu ogeen oo teleefonkeyga reasona u fiirisa aadan lahayn, taada maxaa u qarsanay?
Ee aan isma fahmayno dee, laa ilaaha.
Am I wrong?
Isma fahmayno.
Because waxaa ku isku fahmeen saaxiibo, dhegeyso.
Su'aal laguma jawaabo.
May, su'aal laguma jawaabo, taas been maha. May, horta aniga waxaani khalad ile gabar markay ninkeeda ka shakiso inay meelo kale u boodo maaha taas khalad.
What do you mean by meelo kale u
Yani inaad tirahdid WhatsAppkii waxaasaa qarinayo.
Wuu furaa, maxaa meeshaas unaa kala hadlaya?
May, it's okay, ha furo ha fiiriyo, ha furo ha fiiriyo.
Ha sheekaysto.
Maya, hadda Hadda adu su-aasha gabadha waa iga jawaab weyda, adu iga jawaab.
Ma xumo. Maya, haf ha.
Aniga haddaad iga shakidid, aniga haddaad iga shakidid, way ay iga shakitaa meesha yaallo.
Maya, Exactly.
Soo maahan?
Ha.
Waxaa sida ninkan naa kale la sheekaystaa, which means inaa aniga aan lacala la hadli kara qof kaleeto ay mubaax ii tahaba.
Way aa ku furan, ha.
Soo maahan? Ha, aniga wada ay furan.
Wada ku Ha.
Adi laakiin gabar laqabaa tahay. Sidaa isku sheegnaba, xataa ninkan la fiirisid baaba xaaraan kugu ah.
Sax.
La hadalkii halkaa naga dhig.
Sax.
Misla fahmi taas?
Ha.
So maxaa keenay in lagaa shaki?
Marka ayada waxay ka wadaa ku sheega marka as a difaac challenge ahaanay ka wadaa, ma fahantay? Laakiin gabar markii la qabo asagoo madax banaan, hataa ciddida ayada u dhammaanin, she doesn't have to talk with other men, ma fahantay? Inay nimanka kale la hadasho waa khalad, ma fahantay?
No.
Wallahi it's okay, laakiin haddana wax ani su-aal kalaa wataa, ma fahantay? Adi banaanadaaba soo qaraabanaysaay, xaliimadaad guri joog, yaa ku og walaalkay?
Yaa ku maxaa ku imaanaya dee?
Yaa u imaanaysaa marka hamba hambada magaalada kusoo imaanaysaa?
Manage waa manage.
Caawa habeenkaaga waaye, birina habeenka Xaliimo waaye.
Firi, firi, waa manage garayn karaa. Firi, wax wixii way kala yihiin moota, adiga hasku qaldan waxa.
Management.
Aniga waxaan leeyahay maskaxdii aan ku manage garayn lahaa afar dumar.
Waa gartay.
Caadi waaba leeyahay, waaba la isiiyaba, waa maskaxda way ugu dhex jirtaa. Afar dumara baa manage garayn karaa iyo 50 cunug ay dhaleen, anaba Ilaahay sameeyeen.
Oo magacyadooda kala ka
Laakiin
Qabiilkiina badiya.
Oo magacyadooda kala ka siinin.
laakiin aniga Arag, A, B, C, D, Sas ma.
Cali markuu ku yimaado adheesid Caligee tahe? Hooyadaa tee waay?
Firi, ilaahu may gaarto inaan ola baxo A B C D E F, ilaahu may gaarto kolley kolley.
A1, A2, A3.
Wadada rabaa isticmaalo, laakiin I have that management, ma fahmaysaa? Maskaxdaan igu jirto waa saas u samaysan, adigana maskaxda kugu jirto hal qof ka badan ma mari karto, ma fahamtee? Laakiin aniga anytime oon wax qariyo wey baa ii bannaan. Adiga sababta lagaaga shakinayaa oo marka horeba dood keenaysa.
Maya, adi horta qoftaadii aa qabtay inaad quwadda Ilaahay ku siiyo aad ku jaaribaysid waa very waa aad u xun tahay.
Qofteydana waxaa qalad ku ah inaan ku jaaribiya maaha.
Ay fahamtay. Ha.
Qofteeda waxa qalad ku ah, aniga pointigayga waaba keliyaba marka hore waxaan kugu yiri waxna ma qarinhayo, hadalkaygana waa cad yahay. Xalimo
Oo adoona guursanin, sug, ma adoona guursanin?
Mana guursana, intaan guursan adaa ku raadinayaa.
La baco saaxiib, caadi iska dhig. Ma adoona guursanin mise adoo qaba?
Dee marka ayada adaab ku raadinayaa. Faham.
May may.
Okay, aan kuu sheego, gabar, sug sug, gabar been ku soo xerogeli, runna ku dhaqaa wadaa, soo maahan?
May.
Maxaa wadaa marka? Ani adoo isshukaansanayno, adoo ani i rabtid, haddaa ku dhaho ani raalli kama ihi inaad naag kala guursatid, maxaa idhehe? Waana i rabtaa markaas.
Adiga hadda makula sheekaysanayaa?
Ha.
Tusaale, hadda adiga makula sheekaysanayaa, naag kale maskaxdayda kuma jirta, hadda adaa kaa fikirayaa.
Okay.
Jeebkayga, qofnimadayda, maskaxdayda hadda adiga bise ku maamuli kartaa.
Okay, maalintuu jeebkaaga buuxsadana Xaliimii, Cayshi, Khadiija iga daba keenay.
Waayo, taas waa waa wax caadiya waa wax caadi.
Iyo Faarax kale. Faarax lagu laayo, iyo Farxi kale.
So marka adiga kula joogo, sida caadiga, marka adiga kula joogo adaan ku maaraynayaa. Marka adiga noloshaada kafaalo qaado, wixii aad dhashid aan nolosheeda kafaalo qaado, xaqaaga aan meel fiican dhigo, jeebkayga ka aragso waa Xalimo kale.
Maya, hadadaamaa wadaa, hadadaamaa wadaa, hadadaama wadaa ninka, hadadaama wadaa ninka.
Qodobka laba.
Waa hadadaamanaysa adigu, wax hadadaamaa wadaa. Sababta hadadaama ku isug, hadadaamaa wadaa qofka adiga inuu yani in hog lagu qabo ma jeclide, ad waa uu qodee qofka inuu raali ka yahay in birina la guursanayo, maxaa ugu sheegi weysay? Ma fahante?
Muhiim maahan.
Muhiim waaye.
Maaha.
It's a part of life.
Maaha muhiim.
Maxay waxaa weysay?
Muhiim maaha.
Qofkaas inta depression beri ku ridi kartaa intuu zaid ku jeclaado.
Why depression ku dhacaya?
Waa depression muxuu ugu dhici waaya? Fiiri maanta qof, fiiri qof isug nasro, maanta qofaa ku jeclaaday. Wallahi these people, they are very dangerous. Lama waxa ku sheegaya.
Ha waalanin.
May, wallahi waa
Aye, aye.
Maanta ku sheegaya.
Maya, maxaa?
I will tell you the reason.
Haya.
Fiiri, waxa ku sheegaya, qofaa ku jeclaaday.
Waa
Keli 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 buu kaa dhigtay, ma fahantay?
Wuu iga dhigtay.
Cirku ku geystay, dhulkana wuu kaa qaaday, ma fahantay?
Or maba rabo dhulka laga qaada, laakiin waa jeclaaday.
May, waa ku jeclaatay, okay, nolosheeda kugu soo biirtay, soo maaha? Qofkaasito future iyo nolol muhiim uu lahaa, soo maaha? Adaa soo kusoo biirtay, ma fahantay? Hooyo iyo aabbaa dhaleen, ma fahantay? Maanta qofkaasito intaa u yimaado noloshiisa kusoo biirtid, aa lugta bidix ku qastid, ka waran oo bartaa ka baxday?
Wax lugta bidix.
Yah.
Nolosha kugu habboon adiga hadda rajaynaysa maxaa waaye?
Anaa ku waxaa rajaynaya ku sheegaya.
Inaad nin fiican yeelatid, ilmana dhashid maaha?
You see, you see that kind of men are around now.
Maxaa waaye?
Sidaas haddee raalli ka ahayn in lala guursadana?
Ka waran?
Gabadha mas-uul baa laga yahay, raalinimadeeda big deal maahan, ayada in la raali geliyaa.
Waa dhimane wallahi.
Gabar waxa ii soo raadisaa hal gabar oo Soomaaliya oo raalli ka ah in lala guursado, ma jirtaa?
Ani, but depends.
Ma jirtaa?
Buux buux.
Hal gabar oo Soomaali.
Hooyooyinkeena hore waana la guursan jiray. Meeqaa maqle ee Aboo Faarax ee ilmihiisa kale xaggaasi joogaan.
Maxaa kugu dhacay adiga marka? Hooyada maxaa dheerta?
Ma fahantay?
Hooyada maxaa dheerta?
Maya, waxba ma dheeri, waxba ma dheeri.
Oo anigu waxaan ku yidhi, okay, abaa muxuu dheri haddaan ku yidhi daa isfahano walaashay, walaashayda muslimadda daa isfahmno, hal waxa isla fahmno, maya, hal waxa isla fahmno, hal waxa isla Maya.
Dooda dhinac kale naga Dooda dhinac kale naga aada.
Ha. Ninka Microphone-kaan oo duulaya
Qodobka waa qodob kaloo gooni ah. Qodobka waa qodob kaloo gooni ah. Fiiri, ay su-aal Nasra, privacy aan ka hadlaynaa, laakiin waxaad moodaa in marka privacy gudaha loo sii galo ay hoos imaanayso waxyaaba kale oo aad u waaweyn.
Waxyaalo fara badan,
Waa qodob muhiim ah, insha Allah mar kale aan ka doodi doonaa, laakiin hadda aan usoo laabano Nasra.
Insha Allah.
Adigu maadaama Labac uu dhahay maba jirto waddo ku bannaan oo adiga lagaga shakin karo oo aad qof kale wada hadli karto ma jirto, marka malas dhihi karaa gabadhu waa inay telefoonkeeda password la-aan ka dhigta from day one ba?
Yes.
Okay.
Sure.
Inaa su-aashaas inaa ii kala bixisidna waa jeclaan lahaa. Kaba soo qaad qof waxaa ahay business woman ah, I have my finances, I have my emails, yacni wax oo adi shaqadeyda ku saabsan inuu passwordkaas ogaa, passwordyaasha laga rabo inuu iga helo ma kuwaasa mise kuwa social media? Intaas bas ii kala bixi, because shaqa hadday imaado, there is something called professionalism. Markaaseeto ani wax
Qodobka finance-ka ee isagana waa mid kaloo aada muhiim u ah. Dib igu dhig, laakiin social life, social mediahaga, telefoonkaaga iska normally.
Gallerygaaga.
To me.
Gallerygaaga.
Okay.
WhatsAppkaaga.
Okay, anoo og inaa waxba qarinaynin teleefonkeyga ilaahaaba ii banaynin, soo maahan? Anoo waxba qarinaynin, hadda ani inta asaga u imaado ku dhaho, "Xabiibi, teleefonkaagaa rabaa, ii fur," uu ii fur waaye. Anoo waxba qarsanayninna waa xirana.
Asaga soo gelin, asaga soo gelin. Dooda horta asaga soo gelin.
Waa xirana. Hadduu kiisa xirto, kiisa hadduu xirto, waa xirana.
Adi personal.
Sida caadiga mawduucan ka dhex muuqata, challenge baa diyaar u tahay adiga.
Of course, why not?
Aniga challenge Aniga challenge kuma jiro.
Of course. Cagtaa qaadida kula qaadaa maxaa?
Xalimo, aan isfahanno, walaashay muslimada ahay, challenge kuma jiro anigu.
Walaalkay Muslim oo adiga hataa isfaham.
Challenge kuma jiraan. Waxaa kuri aniga from day one teleefonkayga magacaagaaba ka dhigaya waan kuri passwordkiisa. Application kaa xirmana maba jiraba, dhalad garaad garanaya waay adiga luqluuq ugu jirtaa oo
Ma anna waa kuu furaa, anna I will open if yours is open. Like, okay, I have a question in that.
Oo maxaya?
Waa open sama aniteeda open ay tahay, adna taada waa ku open, but I have a question.
Open. Haye.
Why ee ragga badan, like badankood waa wax jiro, soo maahan? Adi laga yaabaa taas inay keligaa point of view gaaga tahay. Marka waxaa rabaa hadda inaa from a man's perspective.
Why rag u qarsadaan baa dhihi rabtaa?
Exactly, why aa loo qarsadaa?
Jawaab caddee.
Why?
Horta niyo hadalka laguma meeraysto. Waxa inaa cagta ku laaqna fiicnaa. Waxa fiican hadalka marka aan isdeeqsino pointiga halka inaan uga gudubno oo aan haddii wax kale kugu dhex jiraan aad fikrad kale kugu muuqda gashid, maanta dhan kusoo celcelinaya moodaa midaas. Sababta keenaysa inay ragga laga shakiyo ama ragga wax qarsadaan.
There's another way.
There is another way. Gabadhaan baaba garanaysa, adiga waaba la isla fadhiya dariska madow cadaa xog geliya.
What way?
What way?
In lagu replace gareyn karo.
Replacement? No, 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 it's not replacement. Ma hadalka hay oranin.
Replacement. You are a replacement.
Hay oranin. Please, aan is ixtiraamno, aan is ixtiraamno, hadalkaas ku ixtiraamno.
I'm telling you replacement. Hay waay.
Replacement ma, walaashay. Aniga as a man, hadda aniga kale iska hadlaayo, adiga waa ku qabaa, meel baa ii degan tahay, family baa ii tahay, ilmaa ii haysaa, waad saxan tahay, nolol qurux badan baa ku jirtaa, wax kaa dhiman malaha. Laga yaaba nolosha ku riyoonaysa inaad ku jirtidba, soo ma? Oo aan dhididkayga maalin walba kuusoo xamaalo oo nolol facaa gabdhaha wax isla soo baranayseen ama aad isla soo korteen ama childhoodka isla soo haydeen ka qurux badan aan ku geliyey, soo ma? Anaa jeclaysta haddana inaan naa kala guursadaa laga yaabaa ku fikraya, soo ma?
Hay.
Maada replacement lama dhihi karo marka. Inaan naa kala guursan karo waa way ii bannaan. So waygaas baa waxaa laga yaabaa inaad iiga shakitid.
Hal mar, hal mar.
Sidaasa waxay keenaysaa inaan shaki ku imaado.
Ninkaani.
Easy.
Ani laba waxa laba May hal wax yar laba laba wax, laba waxna waa isku aqbalaynaa, hal waxna waa kaa diidaa.
Pointiga lagaa ka bixin. Pointiga lagaa
Diyaar muu tahay?
Maya, fikirkaaga.
May, horta haa, fikirkiyaa ka hadlaya. Ma fahantay?
Haye.
Ii sheegay hortu Ilaahay wuu u baneeyay ragga, sababaana jirta. Tamaam, sababaa jirta. Ilaahay wax walba, Ilaahay asagaa weynoo waaxida, asagaana wax walba og, soo maha? Ma fahantay? Asagaa sababtu wax uu u ogolaaday asagaa og, ma fahantay? Asagaa wax walba og. Anaga bilaadan aan nahay, ma fahantay? Laakiin meesha su-aalaa taala, soo ma fahmin?
Jawaab.
Adi maanta qofaa tahay, soo maaha?
Qof ahaa.
Wax baad diidaa, wax baa ogolaataa. Dee doqon matiyo iskama socotid. Ma fahantay? Maanta wax baa nin kula imaan karaa, yes ay dhihi kartaa oo no ay dhihi kartaa.
Yeah, sax, Sax.
Ma fahantay? Dadka maantana isku damiir maaha, isku aqli maaha, isku wada garasho maaha, isku wada hadal maaha.
Si fiican.
Soo maada fahmin? Maanta qofka hadduu aniga ii yimaado, lacala wiil ii imaado, igu yiraahdo, "Qof yahay, inaan ku guursadaan rabaa," waa inaan marka hore aan meel wada fadhisanaa, qof walba nolosha siduu qofka kale uga baahan yahay ama uga rabo waa inuu ogaadaa.
Rabo.
Tamaam.
Mar maanta niyahow, aniga sidan iyo sidan iyo sidan baa rabaa, tamaam, ana qof yahay saan iyo saan iyo saan aan rabaa. Haddii iberi lacala aan wax helana aanan guursan karo, taas waa hadal hordhaca. Qofka ha ku ogolaado ama ha ku diido, waa xoriyad u yahay. Laakiin maanta qofkii intuu ku imaado uu ku yidhaahdo, ma aniga ahaa na adaa kow, adaa laba ah, kumana ma qofna lama guursanayo, oo uu kugu yidhaahdo, uu ku qabto qofkii, gurigiisa ku geeyo, uu beri qofka depression kugu rido, Ilahay baan kugu dhaariyay, maadaa sababay mise qof kalaa sababay?
Anaa sababay.
Exactly.
Laakiin waan qurxinaya anugu.
Maxaa maxaad qurxinaysaa?
Anu sababay Anu meel ma tagnay.
Way
Xataa waa sababeynaya hadda anu sababay, anu sababay.
Ha.
Ba haddana waxaan ku dareensiin karaa inaa adigu ka dambaysay sababta dhabta ah. Anu ficilkan geystay, laakiin sababta dhabta ah ka dambaysa ku dareensiin karaa. Horta pointi kale na gelisay oo ah masayr, in dumarku ay ka masayrayaan wixii ama see naa kala guursan karta anaa joogay. Waxaan wax iska caadiyo normal ah weeyaan. Xaawo oo adduunyada keligeed, Umuna Xaawo oo keligeed adduunyada joogtay, Keligeed adduunyada taagnayd, qof dumara ka joogtay oo aabba Aadan la joogtay baa wejigeeda biyo ka dhex aragtay.
Anaa su-aashaan leh.
Ilaa muraayad ma jiran. Waad ogeed wixii ka dhacay Suuratulbaqara.
Waa gartay.
Waa masayrta.
Si fiican.
Masayr waa liya masayrta. Inay dumarku masayraan ama dhirfaan ama boodaan waa wax iska caadi oo samaysan.
Waa gartay.
Ayadoon adduunyada lala joogin, dumar ahaan qof dumar adduunyada lala joogin bay masayrayeen.
Si fiican.
Intii ka dambaysana waa ogtahay, raggu afar iyo shan iyo lix ba guursanayeen.
Waa gartay.
Qof walba intii diin walba intay banaysay bay ahayd. Misla fahna?
Waa gartay.
Aan soo laabano, aan soo laabano. Wixii xukun Ilaahay annagu ma hor istaagi karno.
Exactly, waa ku
Aduguna walaal quruxay, walaashay muslimadda hor istaagi.
Ma ani waa ku ogolaaday.
Waa istaag. Maxaa soo haray?
Maya, waa ku ogolaaday.
Maxaa soo haray?
Haye.
Pointiga ah markaan wada sheekaysanaynaa, wax ka wada hadalnaynaa, baa mawduucaas aan kasii wada xaajoonaynaa. Tusaale, Xaliima Soomaali Ilaahay qaab u sameeyaa jira, mana bedeli karto wax kasta hadday samayso.
Waa gartay.
Idil ahaantaada hadda gabar yar baata, aniga aad waaba sheekaysana, waxbaa isku darsana.
Waa gartay.
Waxaad imarisay oo kitaab jaamaca iigu jiiday inaan anaa kale kula guursan.
Waa gartay.
Anigana rabitaanka markaa meesha ka jiray baan fiirinayaa iyo qofnimadan kaa dhex arko.
Iimaanka
Waa aqbala, waa aqbala. Waa aqbala. Waxaan ku uri waa diyaar, naa kale ma rabo.
Waa gartay.
Adigu adaa naagii noqonaysa adduunyada inta ka dhiman, macnaa kula guursan maayo.
Waa gartay.
Xaliimay, quruxdan iyo dhaldhalaalkan iyo qofnimadan kaa muuqata after 4 years ma yeelanaysid.
Ku ag dhaaf mayso.
Okay, adaa marka sidaada ahaanay miya?
Aniga I'm still the man, I'm still the man, sideydii baan u ah.
Sug.
Luga dhudhumidan, foolxumadaa, dhukurnaanta baa igu soo gashay, sidaas ahaana.
Aba wallahi dhasra.
Adiga laakiin calool eight baagaa la soo baxaysaa.
Wait.
Xaliim isdhayso.
The opportunity.
Abbaa sharaf horta dhaysadee.
Haye.
Xaliimadu gabdhaha Soomaaliyeed sirnaaga qamisal gaaradii hore aan ka laalaabanayna, runta haddii aan isku cadayno, aan waxba kala qarsanin, waa wax ragga Soomaaliyeed su-aasha ilaa haatan isweydiiyaan mataqaanaa. Gabadha marka ay gurigeeda joogto oo ay gabar tahay, halkaa taagan tahay, quruxdii bay ka badatay. Nin walbay soo jiidanaysaa, nin baa guursanaya, waa iskala dhiganaysaa.
Okay.
Horta
Xaliimo, fadhi kuma
Abbaa adhamaysto, abbaa adhamaysto dee, please adhamaysto. Hadalkaas ku ixtiraamno.
Hadal, hadal.
Hadalkaas ku ixtiraam. Markaan ka dhamaado xaritaan dhaha.
Diyaar waay, ka soco.
Halkaa markay gabadha Soomaaliyeed marayso oo ayna nin qabin, quruxdii bay ka badatay. Wax ka qurux badan ma jiro.
Waa gartay.
Waa isbaranaysaa, waqti baa gelinaysaa, kharash iyo maal iyo waqti iyo wax walba kaaga baxaya.
Waa gartay.
Gabadhan Soomaaliyeed waa aqal geysatay.
Waa gartay.
Quruxdii ay shala lahayd markay gurigooda jooganayso, ay carmalka ahayd ama garoobka ahayd, maxaa la yidhaha, gaashaantida ahayd, ay nin ku raadinaysay, ay ragga ku raadinayso caadiga ahayd, ay isdhahaysa ninku guursado hel, iyo markay adiga gurigaaga joogto gabar kuu tahay, keebay xaq badan tahay inay isqurxiso? Markay guriga kuu joogto baa loo baahan yahay inay is ilaaliso, jirkooda ay jirkeeda ay ku samayso balancing ku samayso, gymka aado, qurux badnaa.
You have to pay.
Isfahno, waxaa ku aniga wax walbaa bixinayaaba. Isfahan.
You have to pay everything.
Dee pointiga yaana ka bixin.
Ay, ka soo-
Anigu diyaar baan qorana wax bixiyo, diyaar baan ahaa.
Hay, hay.
Waa is dhiganaysaa ayadoo dirac inta ka jeexan wadatay ku imaanaysaa, inta cajiin ku leh.
Cunuga adi dhashaa loo jeexay diraca, cunuga adi dhashay aa diraca loo jeexay banaanka lagu.
Dumarka adduunka dhan baa ciyaal dhala. Ha ka dhignina dumarka Soomaaliyeed bisna ciyaalka dhalaan, dumarka adduunka dhan baa ciyaal dhala. And then after 4 months diinka iyo kala saar adiga.
Diin banihi.
Sug, sug, sug.
Misqaawina marka garab soo xirnaa waa soo saaraa.
Sug.
Gurigaa ku dhex dhaqan yaa ku diidahay, yaa janabi kula yaa ka
Guriga gafiir dumaashiyaa joogi karaa.
May oo sababay reason bay raadinaysaa aad samaysatid.
Abowe. Abowe.
After 4 years adiga leerka way isleegtiin. Haye, shalna maxaa ku tiri? Naa ee qurux badnaanaysa ma jirto naag iyo haye. Aniga danta waxay kalifaysaa marka ilaan waxaad diidan tahay ina haddaan ku furo, bal qoodhi iyo xero dumarka soo ilaa qaab darantii baan ii sheegaya. Haddaan ku furo, one month kadib taa furtay maba ahaba, maba ahaba. Geneva Lopez.
Sug.
Sug, no, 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 wait.
Bedeli karo.
Naa quruxdii ka badatay bay noqonaysaa.
Sug, ha dhamaysto.
War adigii baaba shallaynaysaa, tan maxaa u fasaxdaa isleeda? Guriga markay kuu joogto aad lacagta ku bixinaysana waxa ma samaynayso. U fiirso hadde, wax laga yaaba lacagta aad u siinaysa inaysa helaynba markay garoobka tahay, waana qurux badnaananaysaa, balaalay noqonaysaa. Walaalay, marka maxaasidnima maceeti.
Laga yaabaa Inaa gaajo ahayd oo gacanka adkeed ahayd saa soo fuji.
No, Idil, no, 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 let me tell you, let me tell you hal mid.
Waxaan ku qancay mayna sheegin, Xaliim.
No, hal mid, hal mid, hal midaa rabaa inaa weydiiyo marka booyo midaa kuu sheegaa.
Qodobka waxaa wadaa in laga sii baxa. Ay, maadaama uu hadlo uu ka dhawaajiyayo, uga jawaab intaan qodob bedelin.
Aniga markaa guriga hooyaday joogay, horta kow ilmo iguma xirneen. Runta in laisku sheegaa fiican mogtay. Ilmo iguma xirneen oo maanta qof intaa subaxi usoo kac canjeero u karinaya muusan jirin. Laga yaabaa bini aadana adi maanta perfect ma tihid. Adigoo surwaal duleelan, adigoo surwaal duleelana surwaalkaaga qaado kuu soo tale waa ku qurxiste. Adiga qurxiski maxaa kuu diida? Kow mid su-aasha koowaad meesha taala taas waay.
Qurxiska see?
Listen, mideeda labaad qalada igu aragtay. Sug, mideeda labaad, sug, mideeda labaad qalada igu aragtay. Waxaa igu aragtay inaa cayilay, waxaa igu aragtay inaa isku dhex daatay. Yes, inaa meel ifadhiisisa miidhaada, xabiibi, waxaana kaa qaldane, iska sax.
Caafimaad.
Masixi waay markaas xaqa u leedahay inaad daneysatid. Laakiin adoo ati, Nalkaasaa u ekaatee, nalkaasaa u ekaatee, waa kaa dhaqaajina.
Subxaanaka yaa cali.
Adigoo kab ahaa bini aadan kaa dhigne, adoo Crocs ahaa baata kaa dhigne.
Ma arag asoo su'aal ka dhadhacay sunu xirnay ka waran.
Waa saxan. Maya, waa saxantiin, waa la isqurxistaa.
Nin fin lahaa finka ka tirtira, naagu u qoslaa markaas.
Aan isfahanno.
Nin yaa loo nixin.
Horta aan isfahanno, waa wixii challenge iyo macnaha iska dhicina defensiga.
Maya, challenge Maya, defense.
Mase realityga?
Reality.
Rag iyo dumarba waxaan ogsoonahay gabdhuhu markay gurigooda joogaan nolosha ay ku jiraan. Family Soomaaliyeed baa sug, sug.
Aabahay ka dambeeyay, hooyaday.
Reer Soomaaliyeed Horta ogaay, reer Soomaaliyeed oo aan 10 cunug haysan ma jiraan.
Mise walaalkii macaana. Hay.
Haddii average ka hadlayna, average ka hadlayna.
Hooyada been ma Shan.
War average shan ma yartaa marka?
Hay.
Average ka hadlayna, waa tiro badan yihiin.
Hay.
Reer Soomaaliyeed tiro badan yihiin, shan, sideed, 10 baa wadu joogto, soo maaha?
Waa gartay.
Intaasoo reer aad dhabarka ku haysaa markaad gabar tahay, dharkaad u dhaqaysaa, cuntadaad u karinaysaa, guriga hagaajinaysaa, almost ciriiri baa ku jirtaa.
Waa gartay.
Waa kaasoo dhex saara.
Hal qof.
Ha, waa kaasoo dhex saara, gurigaan ku keena.
Hay.
Waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed nolosha ku jiraan baan ku sheegay markii la guursado. Gurigii markaan ku keenay, nolosha Nairobi ku jirtaa oo nimaadno, falay dhan baa ku dejiya.
Waa gartay. Hay.
Waxaan kugu naag xamaaliyaan kuu qabtay, qof bini aadan oo dhan adig kuu xamaalaan kuu qabta. Awal gurigaaga xamaali baad ka ahayd yaa.
Hay.
Naag xamaaliyaan kuu qabta.
Maya.
Asfaano.
Hooyada xamaal ma gurigeeda?
Hooyadaa gurigeeda canjeelada u dubaysay, dharka u dhaqaysay, cuntada u karinaysa, gurigeeda u xaaqaysay.
Subaxda inaa cunto sheegin.
Abbaaya, gabdho nala dhashay, gabdho nala dhasheen.
Haye.
For real, for real, waxbayna isku sheegin.
Haddii inaa waa u diidan gabdhaha.
Lix baa aniga iga yar, aniga lix baa iga yar, gabdho waa la dhasheen.
Waa gartay.
Dhaweyso, shan bay hooyada dhasha, runta isku sheegnaa. Maxaa la yidhaahdaa, saasay gabdhaha Soomaaliya ku nool soo markaa kasoo dhex saartid, macal naag shaqaalaha baa u qabanaysaa, dharka ka dhaqda, cuntada u karisa, macalaa musqulaha u dhaqda.
Sax. Waa gartay.
Ayada maxaa ku nooshahay? Gabdhahan Soomaaliyeed noloshii haystaan dunida meel laga haysta malaha.
Waa gartay.
Waa walaale, sidii dooradii ilma dhal dhubuq ka qaad, ilmihii xataa adaa u taaganaa korsid, iskuulkii geenaysid, ka warqabtid.
Waa.
Meeshan waa la istirtirtaa, beentu ma fiicna.
Been.
Laakiin raggaa kharashka bixiya, raggaa dumarka waqti geliya. Runtaa isku sheegno dee, defensive marka laga soo tago.
Maya, defensive.
Marka intaa u nimaadno, Xaliimoy, haddaan guri ku dejiyey, haddaan gurigaagii naag tirtiraysa ballamiyey, haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, cuntadii gabar ku karinaysa keenay, haddii dharkii naag ku dhaqaysa keenay, wax walba ilma dhal bes ay tahay, walaalay, maxaa u fakaraysaa?
Hay.
Ma calooshaan ilaalisid? Walaalay, garbahan jikinkaa maxay yihiin?
Ayaa kuu ilaaliye.
Walaalay, ani weliba sideedii baa qalacnaabe.
Ayaa kuu ilaaliye.
Joog yaa, joog yaa.
Waan door bidayaa marka, maadaama aad ishayn weyday, inaan gabar kaleeto ku dar.
Inaad saqiirada Oo 12 sano
Saqiir ba.
Odayaasha hadda TikTok laga arkay. Dhegeysaa, ku sheegay, waxa ku sheegaa.
Qodobka- Haye, Mike.
Horta ani hal mar aan ku darsanaya. Horta gabdhaha ma aragtaa, fiiri, gurigooda ha joogaan ama ayna joogin, saaxiibow, horta waxaa ku sheegaa, bil'aadinka kama noola kor, halkanaa laga nool yahay. Tamaam. Meeshan maanta hadday meeshan ku bogsoon tahay, si kasta aa wax cuntid, aa wax u marsatid, waa qurux badan tahay. Tug horta waxa kugu daraya.
Sug, hay, meel baa u socotaa, waan fahmay.
Ya.
Ah,
Talabaadan kuusii daraya, gabar yacni ma maqli jirtay, waa sidoo kuna waa la ilaashadaa, ma fahantay? Maanta adi haddaad diyaar u tahay gabadhan inaad adiga dhan yacni aad yacni noloshaada dhan aa wada siisid, ama tirahdid qof yahay aan isquruxsano ee qalbiyay.
Dhiman walaal, idile waa maxay?
Tamaam, Maya,
Waxaan kaala hadlayo dhan baa ku geliyey nolosha intaa lag baa ku dhex geliyey.
Maya. Maya, waxa ku sheegaa, sug, waxa ku sheegaa aan kala qaadan, aniga kureysay, dhegeyso, okay dheh. Horta waa ku sheega, waxa ku halkanaa laga nool yahay, tamaam. Haddii qofka maadaama halkan ka nool yahay, korkan kale quruxda waxba ugama baahna.
Sa.
Ma fahantay?
Marka macnaha waxaa ula jeedaa
Gabadha Mentally iyo qalbigeeda iyo yani gurigeeda markay joogtay, she was never thinking about nin baa jeceshahay amusaan kugu sameeyaa amuu kan kugu bahalkeeya ama yani ama amada kumay jirin.
Mentally.
Ayadoo xamaal dameer ahayd ee qurux badneed, ka waran ahayd.
Haye.
Ma fahantay? Sug, Nasro.
Process.
Talabaad talabaadan kugu daraya, niyahow, horta Ilaahay wuxuu yidhaha dumarkiina u naxariista, micnaheedana culays ay leedahay, ma fahantay? U naxariista maaha I finance you, ma aha u naxariista like lacagaan bixiyaa ma aha, guri qurux badanaa ku dejiyay ma aha. Saaxiibow, guri maanta guri qurux dadka isku wada mid ma horta reality haddii laga hadlo. Dad waxaa jiro dhahayaan, "Ah, why do I care? Hadduu wareego, I don't care, qabo ilmahayga, dhal, waxaaga ururso, meel dhigo, shit, go, lifeka ku soco." Dad waxaa jiraan way uu qofkaa saa kugu sameynaya. Isku qalbi maaha, isku niyad maaha, isku yani tamarta xoogga maaragta niyadda isku awood maaha.
Waan fahmay.
Ma fahantay?
In short, waxaa laga wadaa, aan soo koobe.
Exactly.
Waqti aan ugu sii daba dheeraade, yacni gabadhan adigu dhankaaga waxaad moodaa oo u malaynaysaa inaad wax walbo ka kaafisay, biilkeedii, nolol qurux badan dhankaaga ka kaafisay, ma fahanaysaa? Laakiin iyadana deep down waxyaabo kale waxaa laga yaabaa ay u arkayso si kale oo markaasi dhibayo oo u keenayo, u horseedayo arrin yacni Maskaxiyan adee buuq ah ha.
Stress ah. Inay jiri karto.
Haddoo kale tusaale waxay ka dhawaajisay amusaan ku yeela amuu kula guursaa am Ma garat?
Waa ka qancin karaa.
Ma fahantay?
Waxyaabahaas marka laga yaabo inuu u horseedayo qoftan inay sii qurxin
Ha, inay isnacdo, inay
Ah, inay
Maya, maya.
Ha, maya, sug, sug, sug. Inay isnacdo.
Walaalkayow, runta Rabbi baa nugu jecel, runta Rabbi baa nugu jecel.
Hay.
Horta markaan Soomaali nahay, gabadha Soomaaliyeed way ogsoon tahay ninna inuusan naagdeynin.
Sax, maytaa niyad waa lagu hayaa.
Sugdee horta.
Hay.
Adduunka waxaa ugu doqonsan, adduunka waxaa doqonnimo ah runta inaad indhaha iska camirtid, indhaha iska xirtid, runta indhaha iska xirtid. Aabahay anaga afar shan naagood buu guursaday, adiga aabaha afar shan naagood buu guursaday. Gabadhan aabaheed inuusan inta kale guursaa laga yaabaa, intana nin aabiis hal naag ku eg inuu yaryaha laga yaabaa. Runtaa fiican mood. Adiga waxaa kusoo kortay aabbahaayoo ilmo kula dhalay, hooyooyin kale ka dhalay, walaalahaaya kale isku aaba bas tihiin, kale hooyo tihiin, waabaad kusoo garowgaraysaba taas. Marka waxaad og tahay nin Soomaali ha ogaa, walaalay aan dhamaystee, nin Soomaali waaba ku nolosha qofku wuxuu kusoo garowgaray waxba kama bedesho. Reality hadduu qofku nolol wax kusoo garowgareeyo, waxaas ku kora kula socdaa oo wax kusoo koray buu ku socdaa. Waad ogsoon tahay nin Soomaali naag iyo laba iyo saddex baynu guursanaya hadduu awoodo, isagoon awoodin buuba sameeyaa. Anigoo marka ku iri, maxaa la yidhaahdaa, waxaan isku dayayaa inaa adi gabadha kale iyo adiga xaqiini labadiinaba wada dhowro baa waxaad igu qabsatay. Maxaad se u samayn kartaa aniga? Maxaa iga weyda camal? Waxaan ku iri waxaan kaa waayey adiga isfasaxay. Anoo kula jooga marka horeeto ama maxaa keenaya horta? Waxaan ku iri nolol qurux badan baa ku geliya dhan walba, aad gurigiina ku haysan. Guriga markaa joogto farxad baan ku nool soo dhihin. Guriga markaa meel ku dejiyay ilaa waa taqaanaa noloshaa Soomaalidu ku nool yihiin inta badan. Ma jira gabdhaha Soomaaliyeed sida raggooda oo la dhaqma adduunyada meel looga dhaqmo. 50-50 adduunyada ka jirta. Reality-ga fiican haddaan run hadalna weeyaan. So anoo xataa waxaan ku iri tintaada maalinta u baahatiin inaad dhaqda, burkiyeer aad ku dhahay, lacagta ku diraya. Bal fiiri, lugaha maalinta u baahatiin lagu dhaqo, burkiyeer aad baa ku leeyahay, lacag baa lagugu soo dhaqaya, anaa bixinaya. Naagta musqusha ku dhaqaysa anaa bixinaya, cuntada qof ku karna anaa bixinaya, wax walba anaa bixinaya. Anoo sidaa kuu keergareeyey, maxaa kuu dhiman? Weligaa maad helin noloshii aabbaha iyo hooyada midna kamaad helin. Anoo sidaa kuu keergareeyey, haddaad isfasaxday naag kale inaad maxaa ii diidaya? Ilaa marka hore ama kuma gelin, waan kaa ilaaliyey, waan kaa ilaaliyey, waan kaa ilaaliyey. Si ama ku imaan kartaa adaa isfasaxay, ima dhihi karti ilmahaagaa isfasaxay. Sababtan kuu sheegaya hadda, waxaa anu ku arkaa social media gabdho Soomaaliyeed oo niman qabaan, shan iyo lix ba dhaleen, ninkiiyo naagtii wada jooga arkaysaa. Gabadha markaas u fiiriso waxaa is leedahay hal cunug ka badan ma dhalin amaba dhalin ilmaa leeda, wiilkeediiyo garabkeeda taagan baana dhinac leeg baa arkaysaa. Maxaa keenay ninkaas? Maxaa arkaysaa sida caadiga inta badan social media waa arkaysaa reer iyo laba iyo saddex waa ku aragnaa. Runtaa fiican oo dadka bilaanka lama macdhabo, laakiin reer iyo laba iyo saddex waa arkaanu gabar la qabo oo ninkaasu qabo oo ayada ku egyahay oo afar iyo shan cunug u dhashay. Laakiin gabadha markaa aragtid say fit u tahay, waxaa arkaysaa marka laga imaado waxyaala agreementga laiskugu imaado iska beddaa dhinac naga dhig, say fit u tahay jir ahaan iyo qof ahaan, say u diyaarsan tahay, waxaa sidaa gabadha hal cunug ma dhalin ama waxba maba dhalin baa isleedahay. Taasaa waxaa keenaysa ninkaa inuu taagnaado. Misla fahna? Laakiin anoo waxaas qarash ku geliyey oo ama kaa ilaaliyey oo har yahay ku ag taagan oo sagaalka gal Waa ka ilaaliye marka horta, ama waa ka ilaaliye, waa ka ilaaliye noloshaada dhan baa qurxiyaan kuri.
Ama igama Sababtaan ku sheegaya.
See kaga ilaaliye?
Sug, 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 Idil, sug.
Barnaamijka waa in lasoo gabagabay.
Sug abo, hal mar.
Hal mar adoo soo koobayo.
Okay.
Soo koob.
Hal midaa kuu sheegaa.
One question.
No, hal midaa kuu
Soo koobi kartid. No way.
Maya de, hadda ka jawaab, alafu adoo soo koobayo.
Hal midaa kuu sheegaa. Horta koo waxaa dhahday adduunka 50-50 a ka jirto. Horta number one, dad muslimiinaan ahne. Number two, markaa bukiyeeri u baahda in lugahayga lasoo dhaqo, lacagteeda inaa bixisid waa xaqu Ilaahay adig ku saare. Taas markaa listen, xaqayga adigu ku saaran yahay.
Lugaha biyaha ku Guriga ku deji, biyaha dhaqo.
No. Fiiri, Ma ku qasbin, isiyaa ku dheh hooya idhahd mogta xabad madax ma kaaga heenin. Mideeda koowaad. Mideeda labaad, dumarka bodygooda a lot of changes uu maraa. Ani hadda maanta alxamdulilah, laga yaaba waa cayilana, qof cayilanaya soo maahan. It's not because I want to. Laga yaaba inaa health issue qabo, laga yaaba inaa PCOS, like dumarka waxyaalo badan ay maraan.
Ragga marka ma Karaan miyaa dhirta?
Kaba soo tag, maya, sug. Maya, maya, ani calooshaada waxba kama sheegin. Hadda adaa aniga ugu socotay moogtay.
Haye.
Adoo saana foolxunaa ku guursani aa ninkaa soo saari.
Marka hore ka Marka hore ka hadla.
Listen.
Anu foolxuda wala kulaag taagana kur waxba isma ka bedelin.
Definitely.
Adiga maxaa isku bedelay?
Maya, sug, Ilaaha iigu talagalay.
Ilaahay, Ilaahay
Sug, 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 uuraa yeelana, sug, uuraa yeelana, postpartum aa galaa, cunugaa nuujinaya. That process I have to eat well, inaa wax cabo, qasab waa cayila. So waxa ay leedahay every time aan wax dhalaayo waa inaa ka fikiraa hadda waa cayili rabtaaye Kii amuu naag kala raadsadaa.
Maxaa ka duwanta adiga?
Stresskaasa hadda ani igu abuuraysid aab ii sababaybo inaa sii cayilo, sii qarxo.
Adiga maxaa ka duwantahay?
Mandaazi, mandaazi noqdo.
Fere, walaashay, adiga maxaa ka duwantahay? Adiga maxaa ka duwantahay gabdhaha Soomaalida oo hadda sheegahayay oo shanta ama afarta cunug dhalay oo weli still taagan?
Laga yaaba inaa body typekan inuu isku mid ahayn. Meeqa gabdhooda ayakoo caatay inay wax dhalaan weli sidooda kusii socdaan. Ani maanta haddaan Mayo, dadka bodygooda isku mid maahan biologically.
Xaliimo dhan adduunyada ka duwantahay body type.
Body shaming aa gasheen.
Maya, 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 fiiri, body shaming ma ahan. Biologically haddii loo hadla xataa, there are doctors inta soomaan commentiga noogu soo qori karaan, women's bodies change.
Biological. Okay, waa runta, adigana waa runta, dooduna dee dadku way arkayaan, qaybta faalada ay fikirkooda ka dhiiban doonaan dadka iyagana. Ugu dambeyn Iyaga u badan, adina waxaa
Qarsadaan ayagaa u badan.
Annagana waxaa leenahay raggaa u badan.
Raggaa u badan.
Yes, exactly.
Waa tahay, barnaamijka uu nuu sii daba dheeraaday, gabagabadii iyo dabayaaqadii ayaan joognaa.
Because Sugaari, waxba kaama qarsadeen hadda adigu aad khiyaanolo tahay. Ka soco.
Marka hal su-aal oo ugu dambeysa ee financial ku saabsan oo aan doonayo inaa yes iyo no bes ku kala jawaabtaan.
Okay.
Aha. Marka midda qarsashada arrimaha finance-ka ah, adigu sidee u aragtaa? Midda micnaha ninka inuu wixiisa private u ahaado financially, sidee u aragtaa?
To me, I feel like it should be private.
For the man?
Yes, for the man and for me too, if I'm a working woman.
So
Anigana private ha ii ahaato, asagana private ha u ahaato. Bisha markay dhammaato ha isku imaano, ha idhoo xabiibi intaana kuu awoodaa. Full stop.
Biilki, biilki.
Exactly, intaas.
You don't want to engage in
I don't want to engage in his finances.
Why?
Okay, privacy.
Why loo engage gareynayo?
Adigana?
May, aniga hata saas ahay, because qofkan inta maanta 100,000 uu soo helay ama 200 ama 50,000 uu soo helay, intaana soo helay na iska hees waxaaga, laakiin biilkaygii iyo nolosheydii wixii caafay banaanka dhigaysaa.
Yes.
Aniga oo ka duwanaan gabdhahan su-aashaas jawaabteeda ay ka bixiyaan mid ka duwan baa ii muuqata. Gabadhayda hadday business lady tahay ama business woman, waa inaan la socdaa.
Kamaa ku
Wax walba waa inaan ogaay, everything waa inaan ogaay.
Saaxiibo, wallahi bilow kugu soo
Everything waa inaan ogaay aniga, laakiin businesskayga iyo shaqooyinkayga inay ogaato big deal maaha.
What the heck?
Waa ila socon kartaa, shaqooyinkayga way ka warqabi kartaa, laakiin secret dhiibka ah, dhiib secretka oo shaqadayda iyo mashiinka wada muhiim ah inay ogaato.
Yeah, ani hataa inaa ogaado maaha.
Why? Why?
Waa u sababaynayaa.
Yeah.
Waa u sababaynayaa.
Sababta ay u tahay inaa iida waxeeda ogaato.
Maxaa sababaya?
Adiga waxaan qasab ahayn.
Waa u sababaynayaa.
Sababee?
Gabadhaas shaqadeedaas ma adig iyadoo aniga ila joogto abuuratay?
Labadaba ka jawaab.
Mase banaanka markii hore aan isbaranaynay lahayd? Haddii ay ano ayada ila joogto abuuratay, dee shaqada anaba iga abuurataba. So waxaas ay abuuratay ana iga abuuratay.
Adi iska soco kan intaa ka
Shaqada ay abuuratay anaa u horseeday inay abuurato, anaa ku caawiyey, anaa garabka siiyey. Wax laga qarsaday meesha ma yaalaan. Shaqada dhan ba anaa ka dambeeyey inay abuurato. Anaa iga abuurato soomaa, waxa anuu siiyey ka abuurato.
Haddaadan adiga ahayn.
No way. Hadday bannaan ka timid soo maaha, hadday banaanka ka timid shaki baaba idilaya. Waxaan inay naag lacag leh.
This guy has insecurity. Waraa qof ibla insecurity noo keen.
This guy wallahi has insecurity.
Aabaheeyaa dhaxal iiga tegay, shaqaa ka abuurtay.
Naag lacag leh waa taqaanaa adigu hadda nin ahaan marka positionka nin ayagu inaysan fahmi karin baa laga yaaba, laakiin markaa nin tahay aan naag lacag leh wax ku darsanaysa.
Allah.
Kabeyga Islii kusoo wareeg inaan ka
Naag lacag leh.
Why are we here?
Tusaale, waxaa ku fikiraysaa markay naagtan lacag leedahay xilliga shukaansiga kaleeto, haddaa iyada la socotid, waxaa ku fikiraysaa 15 nin oo kale inay wado, cause lacagteeda hay aad lacagtuna dumarku way kibrisaa.
War dee isku dadku isku nafma maaha.
Qodobkaas waa u imaan doonaa insha Allah mar kale.
Waana salaamu calaykum, uma imaanayno, uma imaanayno.
Maya, su-aasha waa idin dhexdhigay kulliin. Adiga waan ku weydiiyey, adiga waan ku weydiiyey, asagana waan weydiiyey.
Maya, waa diyaar, laakiin hal waxaan ka qabaa.
Su-aasha yes iyo no ahayd, laakiin tiisa waxay u baahatay inuu kisto yara falanqeeyo. Marka qodobkiisa qodobka wax muu ka dhigin, qodobkiisa waxba ka dhigin. Mar kale Mar kale insha Allah laga hadli karaa, laakiin isaga shakhsiyan wuxuu aaminsanahay in qoftiisa ay tahay inuu ogaado
Clip, clip, clip.
inaan ogaado la socdo
financial statuskeeda iyo waxeeda.
Laakiin tayada inay ogaato waa la socon kartaa, waa caadi, ganacsiga waa la socon kartaa, laakiin deep secretkayga inay ogaato waa qalad.
Waa
Why?
Wuuna ka jawaabay. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sug balan, sug, sug.
Waqtigaan ugu doodheeraa.
Next time go.
No, waa
Qodobka maanta ka doodayna, ka hadlaynay ee falanqeynayna wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan runtii arrimaha privacy-ga, laakiin dee waad garanaysaan privacy markii la dhaho way ka dheeranaysaa sheekada, waxayna nala aadaysaa meelo kaloo aad iyo aad u dhaadheer oo u kala duwan.
Xaliimaha isilaaliso.
Marka insha Allah waanu wadi doonaa barnaamijkani isla dooda kala duwan iyo bahda maanta meeshan aad ku arkaysaan insha Allah. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.